Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa dib u bilaabaya wadahadalkii ula lahaa midooda murashaxiinta mucaaradka, kaasoo hakad galay kadib markii shirkii ugu dambeeyey ee 5-tii bishan uu guuldarro kusoo ilaaday, islamarkaana dhinacyadu ay isku fahmi waayeen qodobadii laga hadlayey. War ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu markasta diyaar u yahay inuu sii wado wadahadaladii uu la lahaa midooda murashaxiinta mucaaradka, wadahadaladaas oo ahmiyadoodu ay ahayd in ay fududeeyaan in dalka ay ka dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay, islamarkaana heshiis lagu yahay. Sidoo kale warkan ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey in dhowaan magaalada Muqdisho uu ka furmayo shir ay iskugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasoo looga hadlayo ambaqaadida sidii loo xalin lahaa khilaafka hortaagan doorashooyinka dalka, dhammaystirka heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebteembar sanadkii tegay ay ku gaareen magaalada Muqdisho dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasoo hirgeli waayey kadib markii khilaaf siyaasadeed uu ka abuurmay magacaabistii guddiga doorashooyinka iyo arrinta gobolka Gedo oo xal loo waayey. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa war qoraala uu soo saaray waxa uu ku xaqiijiyey in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ay ka go-an tahay inuu mar walba sii wado wadahadaladii u dhexeeyey dhinacyada dowladda federaalka iyo midooda murashaxiinta mucaaradka si loogu gogol xaaro shirka dhowaan ka furmaya magaalada Muqdisho, kaasoo uu tilmaamay inuu qeyb ka qaadanayo sidii doorasho dalka ay uga dhici lahayd, islamarkaana looga bixi lahaa marxaladan xasaasiga ah. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya sidoo kale waxa uu sheegay in wadahadalada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo midooda murashaxiinta uu yahay mid ahmiyad weyn u leh dowladda, islamarkaana la siinayo muhiimad gaar ah, iyadoo dowladda uu sheegay inay ka go-an tahay in ay wadahadal ku wajahdo si guud iyo si gaargaar ah midooda murashaxiinta si xal loogu helo arrimaha tabashooyinka jira, islamarkaana loo gaaro heshiis dhaba oo ku aadan horseedidda doorasho dalka ka dhacda. Wakiilada beesha caalamka ayaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay xoojiyeen dadaalada ku aadan sidii dhinacyada dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ay iskugu imaan lahaayeen shir lagu dhammaystiro khilaafka hortaagan doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaana xaqiijinaya in dhowaan shir la iskugu imaanayo magaalada Muqdisho, lana filayo in lagu qabto xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, inkastoo dowladda federaalku ayna shaacin goobta rasmiga ah ee uu ka dhacayo shirkaasi. Cawlin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.